الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan ku dhex jirnay aayadihii suuratu alaxzaab Allah tabaaraka wa tacaala uu ku bilaabay. Labadii khudbee hore waxaan kaga soo hadalnay labada aayadood ee u horeysa: yaa ayuha alnabiyu ittaqi allaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin ina allaha kana caliiman xakiima. واتبع ما يوحى إليك من ربك واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. Waxaan u ballansanayn aayadda saddexaad inaan isdul taagno. Watawakal cala allah wakafaa billaahi wakiila. Nebi Maxamed baa lala hadlayay sal alla alay wasalam, khitaabkuna isaguu ku wajahan yahay, ummaddiisuna way raacsan tahay. Allah wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: watawakal cala allah, alla tala saaro, wakafaa billaahi wakiila. Cid la tala saartoo wakiil laga dhigtana Ilaahay baa ku filan. Wakiil ahaan iyo cid la tala saarto xaggiisa Allah baa ugu filan, Rabbaa kugu filan, Rabbi baa kugu filan. Munaasabadda ay la leedahay aayaddani labadii aayadood ee ka horreeyey, tii hore waxaa la yidhi: Nebi Maxamedow, Ilaahay ka baq, gaalada iyo munaafiqiintana ha ateecin. Tii labaadna waxaa la yidhi: waxa Ilaahay kuu waxyooday oo qur'aankiiyo sunnada raac. Ta saddexaadna waxaa la yidhi: Ilaahay tala saaro. Munaasabaddu waxay tahay, intaa hore la soo sheegay markaad samayso lagu dayn maayo. Ilaahay baan ka cabsanayaa oo dariiqiisaan marayaa, lagugu dayn maayo. Gaalo iyo munaafiqiin markaad khilaaftood ateexi weydood dariiqooda garab marto, ku dayn maayaan. Markaad Ilaahay sharcigiisa iyo waxyigiisa raacdo, waxay haysteenna garab marto, lagu dayn maayo. Waa lagugu dhibi, waa lagu maagi, waa lagu aflagaadayn, waa laysku kaadayi. Maxaa kula quman marka? Watawakal cala allah, Ilaahay tala saaro, Rabbigaa talada u dhiibo, Rabbigaa cusko, ku kalsoonow, isagaa ku ilaalin, isagaa ku xifdin, isagaa kula jira, isagaa kaa celin. Rabbigaa talada u dhiib, ha u aabayeelin. Waxaa meeshaa ka muuqda marka ama shaksi ha noqdo ama koox ha noqoto ama bulsho ha noqoto, dad Ilaahay sharcigiisa siduu yahay u raacay la dayn maayo. Isla suuradda lafteeda ayaa Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiina wadac adaahum. Gaalada iyo munaafiqiinta ha ateecinoo waxay wataan ha ku raacin. Wadac adaahum, dhibkoodana isaga tagoo ka jeedso, u sabir. Wakafaa billaahi wakiila. Watawakal cala allah wakafaa billaahi wakiila. Ilaahay tala saaro, dhibkoodana ha u aabayeelin. In lagu dhibayana waxa aad wadato iyo waxa laguu diray yaysan kaa hor istaagin, ku adkaysta kuna soco, taada ka wado, Ilaahay baa ku filan kuwani. Waana la dhibay nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam, waa la caayey, waa la aflagaadeeyey, cirdigiisaa lagu xadgudbay.
Jidhkiisaa lagu xadgudbay, in la dilaa la isku dayey, inay xidhaan bay isku dayeen, dhulkii uu ku dhashay iyo ehelkiisii bay isku dayeen inay ka saaraan oo eriyaan. Waa ka Rabbigeen tilmaamay tabaaraka wa tacaala: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waxay isku dayeen inay ku xidhaan, inay ku eriyaan iyo inay ku dilaan. Si walba dacaayad, aflagaado, waxayna ku samaynin male. Bimujarad keliya inuu yidhi Ilaahay keligii caabuda, sharcigiisana qabsada. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, Rabbigay waa Alle keligii, isaga sharcigiisaan raacayaa, intaa miyaad ku dilaysaan? Intaa miyaad dembi uga dhigteen? Intaa miyaad ku eryeysaan? Intaasaa dembi ah. Gaalka, munaafiqa, calmaaniga, labraaliga, diinlaawaha, mulxidka, intaasaa dembi ah. Marba haddaad waxooda la qabsan weydo, barnaamijtooda la qaadan weydo, ka hor timaaddo, aad tidhaahdo war ka daaya, dembiilaa tahay. Sidaas daraaddeed munaasabaddu sidaas wey. Allah tabaaraka wa tacaala sidaa uu u ballanqaaday, wakafaa billaahi wakiilan, Alla ballantaa iyadaa waa u fuliyey. Meelo badan baana Rabbi ugu ballanqaaday, fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baa kaa kaafinaya sharkooda. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa dadka kaa celinaya oo kaa ilaalinaya. Bal adigu ka warran, isagoo keligiia oo aan la wehelinin oo markaasi axad la socda uusan jirin, keligii hadduu ka dhex istaagay Quraysh iyo magaalada Maka, noloshiisana uu gaalada iyo mulxidiintii caalamka dhan hor taagnaa, yaa ilaalinayay? Ciidan ma lahayn, yaa waardiye ma lahayn, yaa ilaalinayay? Allah tabaaraka wa tacaala. 3 habeen buu god ku jiray, saaxiibkii buu jidka la maray, yaa ilaalinayay? Allah tabaaraka wa tacaala. Madiinuu tegey, qabaa'il iyo munaafiqiin iyo gaalaa ku wareegsan, yaa ilaalinayay? Allah tabaaraka wa tacaala. Munaafiqiintu markay isku dayeen asagoo ka soo noqday duulaankii Tabuuk inay buur ka tuuraan oy dilaan oy ikhtiyaalaan, yaa ilaalinayay? Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allah baa xifdiyey. Sidaas daraaddeed man tawakkal waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waa ballan Ilaahay. Waa ruuxii Ilaahay tala saarta, cidduu dooni ha noqdee, Allah ku filan. Rabbigaa intaad tala saarato, tala saarasho dhab ah, inaad cid kale u baahato ama cid kale uu kugu halleeyo dhici mayso, ma dhacayso. Sidaas daraaddeed baa wakhtigiisii markuy gaadhay, tii Ilaahayna u timid, risaaladii Rabbina uu gutay, xilkiina uu gutay, ayaa Allah tabaaraka wa tacaala tiisii u timid, magaalada Madiina ugu timid. Intaasoo makhaatir ah, intaasoo khatar ah, intaasoo halis ah, intaasoo cadow ah ayuu noloshiisa jiidhaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay tala saaro, isagaa kugu filan. Fariintaasi nabigeenna la siinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, watawakal cala Allahi wakafaa billaahi wakiila, waxay u taallaa dadkii mas-uuliyaddan ka dhaxlay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadkii mas-uuliyaddan ka dhaxlay, ummaddiisa dariiqiisii raacday baa dhaxashay, gaar ahaan culimmada iyo ducaadda diinta u taagan faafinteeda, xumaanta inay reebaan, bulshada inay wanaagga faraan, shirkiga iyo baadilka inay la dagaalamaan, bidcada inay la dagaalamaan, sunnada nebigana dadka ugu yeedhaan.
Khayrka iyo wanaagga bulshada ku tawjiihiyaan. Dadkaasaa Nebi Maxamed dariiqiisii dhaxlay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayagana waxaa u taalla fariintan: watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Marba haddaad sharciga Ilaahay raacdo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga qabsato, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaad ku talagelaysaa inaad dhibaato la kulanto. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala isku lamaaninaya. Nabigiisa Moxamed sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: wattabic maa yuuxaa ilayka wasbir. Waxa Ilaahay kuu waxyooday iyo kitaabkan raac, kuna sabir. Macnaa maxaa laga wadaa? Haddaabaad raacdo, si dhaba u qabsato, waa lagu dhibi, qasab, laazim in lagu dhibo waayo. Maxaa laga rabaa marka? Wasbir. Luqmaan al-Xakiim markuu wiilkiisa la dardaarmayay: yaa bunaya aqimi asalaata wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar wasbir cala maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Wiilkaygiiyow, salaadda toosi, wanaagga far, xumaanta reeb, kuna sabir. Wasbir calaa maa asaabak. Kollay waxbaa ku soo gaadhayo, waa lagugu dhibiye, adkaysi yeelo, ha ka tanaasulin. Haddaad raacin mawjadda, ha raacin, ha raaligelinin, cidna ha ku raacin, ku adkayso. Wasbir calaa maa asaabak. Waa lagu dhibi, waa lagu aflagaadayn, waa lagu caayi, waa lagugu xadgudbi, waa lagu garaaci, waa lagu xidhi, waa lagu dili, waa lagu masaafurin intay awood ku helaan. Sidaas daraaddeed ha ka tanaasulin inaad dariiqaa hayso ilaa aad ku dhimato. Sidaasaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala faraya ducaadda iyo dadka diinta u taagan, gaar ahaan xilliga islaamku uu noqdo qariib oo uu noqdo tuka cambaar leh. Islaamka macnihiisa dhabta ah oo aan ahayn keliyeeda tukada oo sooma oo xajiya oo cumrada aada oo inta cibaadaadkee adiga shakhsiyan kugu saabsan intaa la imow aan ahayn, ee ah islaamka macnihiisu yahay noloshoo idil Ilaahay ha u hoggaansanto. Siyaasad, dowlad, dhaqaale, akhlaaq, arrimo bulsho, calaaqaad, islaamka dhabta ee Qur-aanka iyo sunnadu ka warrameen, ruuxa dadka ugu yeedhaya ama ku dhaqmaya, ku camalfalayaay, la dayn maayo. Adeer, haddaad iska tukanaysa aday ku jirtaa, haddaad soomaysana hawl kuu taallo waaye, haddaad xajka aadayso ood cumraysanaysana aday kuu taallaa. Laakiin maalinta aad nolosha ragga u xidhxidhan faraha la gasho ood siyaasaddiiyo dowladda ay meel ku qufusheen aad taabato oo aad tidhaahdo war Ilaahay baa iskale, oo aad aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista arrintaa ku soo arooray tidhaahdo war halkanay taallaa, oo dhaqaalaha ay ribada iyo balaayada geliyeen aad tidhaahdo maya, oo akhlaaq xumada iyo gaalnimada ay gaalada ka keeneen iyo andimada iyo xeerarkay dejisadeen aad tidhaahdo maya, maalinkaa isaga ah yaa imaa in lagu caayo, yaa imaa in lagu aflagaadeeyo, yaa imaa in lagu xidho, yaa imaa in lagu dilo, yaa imaa in lagugu xadgudbo. Waa qasab. Haddaadan sidaa ku tala gashanayn marka hore oo bannaanka iska joog. Wadaadow, daaciyow, culimoy, marka horeba haddaadan talagalkaagu sidaa ahayn, dariiqan dabeecaddiisu waa noocaa. Horaa ambiye loogu laayey, horaa rusul loogu laayey, horaa culimiyo ducaad loogu laayey, horaa dad badan loo baabi'iyey. In badan baa maanta xabsiyada ugu jira oo dowladahan iyo dawaaqiiddan u xidhxidhan, in badan bay laayeen. Dariiqu taariikhdiisu sidaas weeye. Maalinkii Ilaahay xaq iyo baatilka kala saaray, sidaasaa Rabbi ugu talagalay tabaaraka wa tacaala, gaar ahaan goorta islaamku qariib noqdo. Nabigeennuna wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu islaamku qariibnimadii ku noqon doono uu ka soo bilowday: ina alislaama bada'a ghariiban Wasayacuudu ghariiban. Maalinkuu qariibka ahaa oo dhowrka ruux ahaa oo la eryanayey oo la xidhahayey oo qabtaay iyo celiyaay ay ka dhacaysay, maalinkaas siduu ahaabuu mar labaad ku noqon doonaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Kadibna nebigu wuxuu yidhi: fatuuba lilghurabaa, dadka maalinkaa diinta saxda iyo islaamnimada la qurbooda oo loo dilo oo loo xumeeyo oo loogu xadgudbo oo dan ka gelin oo ku dhaga, dadkaasaa janno iyo geedkeeda iska leh. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala waa ku imtixaanayaa. Marba haddaad dariiqa saxdaa qabsato waa in lagu imtixaano. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dadka waxaa ugu imtixaan adag nebiyada, kadibna nebiyada kuwa ku xiga, kuwa ku sii xiga. Sida loo kala diin weyn, loo kala diin fiican yahay baa imtixaankuna dadka ugu kala adag yahay. Haddaad isweydiisoo tidhaahdo, war dadkan Ilaahay hadduu jeclaaday oo dadkii uguba fiicnaa ay yihiin, maxaa loo imtixaanayaa? Maxaa gaalada loogu imtixaani oo munaafiqiinta loogu imtixaani oo loogu sallidayaa? Jawaabtu waxa weeye, Rabbi meel fiican buu la rabaa, shahaaduu la rabaa, in la dhibuu rabaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala abaal weyn buu la damacsan yahay, lianna Rabbi tabaaraka wa tacaala sunnadiisa waxa weeye kolba qadarka ruuxa dhibku u geysto Ilaahay dartii loogu geysto, Allah tabaaraka wa tacaala qadarkaasuu abaalkiisa iyo darajaadka kor ugu qaadaya. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina cidama albalaa'i, ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalka weynankiisu aakharo wuxuu ku xidhan yahay dhibaatada ku qabsanaysa weynankeediiyo intay la eg tahay. Wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Allah hadduu dad jeclaado wuu imtixaanaa. Faman radiya falahu alridaa waman sakhita falahu sukhт. Ilaahay tabaaraka wa tacaala imtixaankiisaa ciddii raalli ku noqoto diintiisa ku adkaysta, Ilaahay baa raalli ka noqonaya. Ciddii markii la imtixaano cadhooda, xaqii ka taga, yaa mujrimiinta la safta, calmaaniyiinta garab u noqda, shaahiisa iyo qaxwadiisa iska cabbaa, shilimadiisa iska qaataa, afhayeen u noqda, ayaga wax la qastaay, waman sakhita falahu sukhtu. Laba dariiq way kala dooro adiga marka: ama imtixaanka inaad ku dhacdo ood mawjadoodiiyo safkooda raacdo, ama inaad dariiqa ku sugnaato dhibaatadiisana aad ku tala gasho. Mid walbana abaalkeeday leedahay. Sidaas daraaddeed arrinkaasi waa laga maarmaan, arrinkaasi waa xaqiiqo Qur'aankuna sajilay, nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiid fara badan uu ku caddeeyey, sijilliga taariikhdana sidaa ugu cad. Sidaas daraaddeed baa waajiba in la sabro oo dariiqa saxda lagu adkaysto oo diinta xaqaa lagu adkaysto oo culimmadiiyo ducaaddu ay ku sabraan dariiqaas islaamnimada ay ku sabraan. Nacam, maanta waa arkaysaan, maanta waa arkaysaan dadka ahlulbaatilkaa waa xor, qaanuun bay dejisteen la yidhaahdo xorriyat alra'yi, xorriyat alkalaam, xorriyat alsaxaafa. Dadku inay hadlaan in xorriyad loo siiyo, inay wax qoraan inay xor u noqdaan, iclaamka in xor laga dhigo, hadalku inuu xor noqdo, dadka inaan loo xidhin oo loo qabanin. Qaanuunkaa iyo qodobkaasi yuu u yaallaa? Kuwa dejistay baa isku difaacaya. Baatilka in lagu difaaco. U fiirso, gabadha mujrimadda ah, wiilka mujrimka ah, calmaaniga, ciyaal suuqa, gaala raaca, hadalkoodu waa xor. Hadla, lama qabanayo, lama xidhayo. Diinta hadday caayaan, culimmada hadday wax ka sheegaan, akhlaaqda hadday ku xadgudbaan, gaaladii soo dirsatay mabaadidoodii hadday dalka ku faafiyaan, Akhlaaq xumo iyo qashin hadday dadka ugu yeedhaan, culimmada hadday maagaan, abadan ma qabanayo wax la yidhaahdo qaanuun qabanaya ma jiro, leanna wax way xor weeyaan baa la leeyahay. Wadaad baa hadlay, war Ilaahay ka baqa, war gaalaraacnimada joojiya, war qawaaniintan beddelo islaamka qaata, war gaaladan aad daba naqshlaysaynaan joojiya, war akhlaaq xumada diinta iyo dadka ka qabta. Waxaa la leeyahay qabta, xag jir weeye, asal raac weeye, argagixiso weeye, xabsiga geliya, ha la toogto, madaxa ka garaaca, wadaaddo kalean ku beddelanaynaa. Waa kaa. Aaway xorriyatu ra'yi? Aaway xorriyatu saxaafa? Aaway xorriyatu lkalaam? Yay u taallaa? Baadilkay u taallaa in lagu difaaco. Ama xaqa iyo culimmada iyo diinta markay taagan tahay xor ma aha, hadalkooduna xor ma aha, saxaafadooduna xor ma aha, hadalkooduna xor ma aha. Ayaga qawaaniin kaley leeyihiin oo ah ha la xidho oo ha la laayo oo ha la qaqabto oo ha la cabsi geliyo oo ha la aamusiiyo. Islaamkii marka wuxuu noqday ghariib fii baladihi, ghariibun fii abnaa'ihi wa fii shacbihi. Beledkii muslimka iyo shacabkii muslimka dhexdiisuu islaamku ghariib ku yahay. Islaamkan ka hadlayo ee ghariibka ah, ee tuka cambaarla ah, ee dowladuhu aan arki karin, ee lala dagaalamayo, ay wax walba u isticmaalayaan, ma aha islaamka qaybta ay ka oggol yihiin ma aha. Waa islaamka islaamkeen ka hadlayo ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Waa islaamka noloshoo dhan ka hadlaya, waa islaamka xakamaynaya, waa islaamka gaalnimada la dagaalamaya, waa islaamka akhlaaqnimo xumada diidan, waa islaamka qawaaniintiisa iyo axkaamtiisu inay meel walba ka talisa doonaya, waa islaamka dhaqaalaha iyo xeerka qoyska iyo bulshada iyo noloshoo dhan maamulaya. Islaamkaasaa qariiboo la maqli karayn. Rag baa xidhxidhay, rag baa meel ku xidhay, siyaasaddii rag baa xidhay, dhaqaalihii rag baa xidhay, akhlaaqdii rag baa xidhay, calaaqaadkii rag baa xidhay. Kadib waxaa laydin yidhi masaajidka galo, iska tukada, calaaqa baynakum wa bayna rabbikum, dac maa lilaahi maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysara liqaysar. Howlahan Ilaahay leeyahayna u daa, howlahan kale iyo dowladda iyo maamulka iyo shu'uunta caamkaana rag baa iska leh. Maxaa diin ka galay? Maxaase soo geliyey? Rag baa hawshaa maamulanaya. Islaamka sidaasee calmaaniga ah kaas kama hadlayo ee dad badan ku qufulan, ee waxaan ka hadlayaa islaamka kitaabka iyo sunnada nebigu sharxayo, Nebi Maxamedna dhaqangeliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabadiisuna ay dhaqangeliyeen, Ilaahayna inoo sheegay. Islaamkaasi maanta dhulkiisa iyo dadkiisii iyo bulshadiisa dhexdiisa iyo dowladihii dalka ka talinayay ayuu dhexdooda qariib ku yahay oo lala dagaalamaya. Sidaas daraaddeed nebigaa tilmaamay ayaamu sabr, maalmo waxaa imaan doona la yidhaahdo ayaamu sabr. Maalmo waxaa imaan doona islaamkaa saxda ah ee muctadilkaa ee nebigu ka tegay cidda haysataay ama dadka ugu yeedhaysay ku baaqaysaay uu noqon doono sidii ruux dhimbil dab ah gacanta ku hayoo kale. Dhimbisha ama hay oo u adkayso oo ku sabir oo ku dhimo oo la noolow, ama dhimbisha intaad tuurto calmaaniyiinta iyo gaalada la shahcab. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ أعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر كتابك ونبيك، اللهم انصر كتابك وسنة نبيك يا قوي يا قهار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.